Xuuralcayn baa dhexdeeda ahaatay, oo xuuralcayntii waxaa la hayay Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu dhahay markay biyo cabaayaan, biyaha markay cabaayaan, dhuuntooda biyaha maraysa caadi baa loo arkaya. Dhuuntooda ayagana nuur buu Ilaahay ka sameeyey, dhuuntooda biyaha maraya baa la arkaa. Waxaasoo dhan kaaga daran, wuxuu dhahay xuuralcaynta hal far oo jirkooda ka mid ah, hal far, hal far, fartooda bis hadday dunida saa bis u dhex keeni lahaayeen, ragga dunida ku nool oo dhan way fitnoobi lahaayeen. Macnaha waxaan ka wada, ragga dunida ku nool oo dhan way bixi lahaayeen subaxdaas ayada, musqushay geli lahayen, way soo qubaysan lahaayeen. Waxaa ka wada waa fahantay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jannadaas intaas la dhan, jannadaas intaas la dhan ma adduunye. War janna haddaan kaaga sheekeeyo, waxaa lahaya Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu dhahay qofka waxaa lahaya jannada dhexdeeda waxaa ahaaday mirooyin, mirooyin baa jannada dhexdeeda ahaadeen. Mirahaas waxaa lahaya waad goosanaysaa, waad dhadhaminaysaa. Markaad dhadhamisid waxay noqonaysaa wixii ugu macaanka badnaa abid aad dhadhamisay. War waxaan wax ka macaan badan oo abid aan dhadhamiyo ma laha baad dhahaysaa.